Ilaahay baa wuxu uhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajr, waaga baryayaan ku dhaartay baa Ilaahay uhi, walayaalin cashr, iyo habeenno tobanaa, waashafci waalwatr, iyo shayga isku lamaaniyo ka kelida ah, walleyli idaa yasr, habeenkii baan ku dhaartay marka uu guuro galayo ama soconayo. Hal fii daalika, ay qad fii daalika, kaa la idiin soo sheegay dhabnimo waxaa ku sugan qasamun dhaar lidii xijr, ciddii caqli leh. Alam tara, miyaanad arkayna ma ogeyn qof yahow, kayfa facala rabbuka, siduu ilaahaagu ku sameeyey bicaad, qoladii reer Caad la odhan jiray, Irama qolada magacaa lahaa, daati alcimaad, ee awoodda u saaxiibka ahaa, allatii kuwaasoo lam yukhlaq midluhaa, wax la mida xagga awoodda aan lagu abuurin, filbilaad, dalka dhexdiisa. Wa Hamuuda siduu Ilaahay ku sameeyey miyaanad ogeyn, aladiina reer Hamuudkaasoo jaabu sakhr, dhagaxa kala jaray si ay wax u dhisaan, bilwaad, meesha waa dulquro la yidhaahday diri degi jireen. Wa Fircawna wuxuu Ilaahay ku falay miyaanad ogeyn, dil awtaad, ciidamada badan lahaa, aladiina ummadahaasoo daqow fi lbilaad, dhulkii Ilaahay bay ku kibreen, fa akharuu fiiha, dhulka waxay ku badiyeen alfasaad, xumaan iyo kharibaad. Fasaba calayhim rabbuk, rabbigaagu Nebi Maxamedoo wuxuu ku hurgufay uu ku shubay sawda cadaab, nooc cadaabahoo uu la doonay. Inna rabbaka, rabbigaagu labilmirsaad, dhabbagal iyo dhufays buu dadka ugu jiraa, iskama arkaan. Fa ama alinsaanu, qofkii bani aadamka ahaa, idaa mabtalaahu rabbu, markuu rabbigiisu imtixaane ee fa akramahu wanacamah, ee uu maamuusuu u barwaaqeeyo, fayaquulu Rabbii ahaanan, fayaquulu Rabbii akraman, wuxuu leeyay rabbigaygiiba aniga ii roon oo i maamuusay. Wa amaa idaa mabtalaahu, marka uu Ilaahay qofkii imtixaanee faqadara calayhi risqah, arsaaqadiisii uu ku yareeyay iyo hayntii iyo xoolihii, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii ahaanan, rabbigayba anigay dullaystay, waabuu iga exdayba. Waxaasay akhriyaan ilmo bani aadam. Marka suuratulfajri si aynu arkayno, bilowga hore Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa waxyaaba waaweyn oo isagu uu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, mudanna in lagu dhaarto. Wuxuu tilmaamayaa markaa qeybkii hore ayuu wax inooga soo warinaya, inoo xusayaa Rabbi, oo ahaa ummadii kibre adduunyadan soo maray siduu Ilaahay ula dhaqmay. Marka waa awooddii la xidhiidhay baa Ilaahay una tusaya abuurku caalamkan abuuray cajaa'ib ka badan oo waxyaabaha uu ku dhaaranaya, iyo awoodda la xidhiidha cadowga siduu Ilaahay u baabi'iyo ee uu halaago. Dabeecadda insaankana Rabbi wuu ina barayaa si aynu taa xuna Ilaahay inooga digay aynu uga feejignaano. Qeybka dambe haddana Ilaahay uu ka hadlayaa iyo mustaqbalka dambe, oo waa qeybkaa hore ummadii hore iyo mustaqbalka dambe oo Ilaahay uu nooga warramaya isagana, iyo waxa ku dambeeya waayaha adag, iyo war inuu aakhiro jiro. Warka u weyni waa aakhiro. Iminkaanaynu fursadii haysanaa ka diyaargaroobi karnaa. Marka alfajri baa Ilaahay uu ku dhaartay, waa waagu markanuu dilaaca fajrka la idhaaha fajr. Waxay ka dhigan tahay iyada oo dee lasoo noolaadayoo dadkii soo aakhira toosan oo kale un, dadkii geeriyoodunbaa soo noolnoolaaday, wixii wada madoobaa iyo waxay naga kacay isbeddelkii. Marka nooc daliilu ah weeye aakhira iyo isbeddelkeeda. Habeenno tobanuu Ilaahay ku dhaartay. Culimada in badan oo ka midii waxa ay leeyihiin waa habeenada bishaa la yidhaahdo Dilxija, bishaynu inagu Carafo u naqaano ee xajku ku jiro tobankeeda hore. Habeenkii baa la sheegay, laakiin dee habeen iyo maalin way wada socdaanuun. Waxaanuu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam camalka ayaamaha la sameeyaa inuu yahay camalka ugu fadli badan camal la sameeya sanadka. Mufasiriinta qayb ka mida waxay ku fasirayaan tobanka habeena u dambeeya bisha Ramadaan, alcarshur alakhiir min Ramadaan, ee habeenkii qaaliga ahaa Leylat lqadri uu ku jiro. Afdal alayaam, maalmaha kii ugu fadli badnaabaa ku jira tobanka Carafo horeeya. Tobanka Ramadaan u dambeeyana waxaa ku jira afdalu layaali, habeenada kii u fadli badnaa Leylat lqadriga. Halkaa horena Carafaa ku jira, halkana Leylat lqadr, labadaa lagu fasiray.
Waa wakhti Ilaahay oo qaali ah, mudan in laga faa'iidaysto. Washafci walwatr waa wax kasta oo lamaan iyo wax kastaoo keli keli ah. Qayb ka mid a culamaau tafsiir shay waxyaabo kala gaargaaray soo qaadaan, laakiin dee af carabiga marka la eego shafci waa wixii isku lamaano, waa la yaqaanaa. Witriguna waa shayga kelida ah. Nooc kastuu ku suuroobo ereygu waa lagu fasirayaa, waayo wax gaarahoo sheegaya in kaa lagu cayimaa ma jiro. Waa cajaa'ibta Ilaahay bay ka mid yihiin inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa lamaane qaar u abuuray, qaarna keli keli. Habeenkii baa Ilaahay uu ku dhaartay idaa yasr, markuu guuro gelayo oo sidii wax siibanayun buu yahay oo si yar kuu dhaafaya habeenku. Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala habeenkaas sida yar u sunsumaya. Ereyga hal bimacnaa qad bay noqonaysa, su-aalna way noqon kartaa. Markuu intaa Ilaahay ku dhaartay wuxuu ihi arrinkaa dhaar weyni ma ugu jirtaa qofkii caqli leh? Qofkii caqlili ma ka garaabaya arrimahan inay kuwo lagu dhaarto? Ilaah ahaa. Haddii qadii bimacnaa hal oo bimacnaa qad ay noqotona, intaa markuu Ilaahay ku dhaartay wuxuu ihi dhabnimo qofkii caqli leh arrimaha aan ku soo dhaartay dhaar baa ugu sugan. Waa wax lagu dhaaran karo oo qofkii caqlili garan karo. Kii caqli laawidda waxa ma fahmayo. Dadkii caqliga la'aa ee adduunkan soo maray haddaba caqligoodii aan ka shaqaysiinin baa Ilaahay uu xusayaayo ummadahana. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, waa qoladii Nebi Huud loo diray ee Yemen degi jiray. Qoladaas warkoodii miyaanu ku iman? Reer Iran bay ahaayeen. Marka waa qabiiladoodii ama odaygii weeye Irama ahaa. Kayfa facala rabbuka bicaad, biiram, ama odaygii weeye ama qabiilada magaceed. Waa waxa Ilaahay uu ku sifeeyey tilmaantay leeyihin daat alcimaad, awood bay lahaayeen. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa, dee cidiba nagama awood badna bayna. Ilaahayba waxba umay reebin subxaana wa tacaala. Haddii cidi awood ku faani lahayd, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, dhulkaba laguma abuurin dad lamidoo. Qur-aanku wuxuu inoo caddaynayaa ummadaha u waaweyn haddii xoog uu wax taraya iyo muruqyo kuusnaan iyo dhaadheeraan. Reer Thamuud iyagana warkooda ka waran. Jaabu sakhra bilwaad, waxay jareen dhagaxii waadiga ku yaalay. Joobku waxa weeyaan goynta. Jaaba bimacnaa qataca. Dhagaxay jareenoo waxay u jareen si ay ugu dhisaan daaraha. Waxaan la yidhaha alhandasa almicmaariya, dhismaha ayay ahaayeen niman aad u yaqaano ku qabowsaday. Ilaa kun iyo dhowr boqoloo magaalay dhiseen baa la ydhaha, midba meelay ka dhiseenba dhagaxaasay ku dhisi jireen. Waadiganina waa meeshay degi jireenoo waadi lquraa baa la ydhaha. Dhagaxii waadi lquraa waa deegaankay degi jireen xagga Sacuudiga waqooyigiisaba way imakaba. Halkaa dhagaxii ku yaallay bay jareen, daaray ku dhiseen. Buurahana waa kuwii qodi jiray si ay goryo uga sameeyaan. Ilaahay wuxuu kuu tilmaamaya haddii awood inuun ay wax tarayso iyo xirfad, bal hadda ummadaha eeg. Wa fircawna dilawtaad, isagana bal ka war, warkiisa ma haysa, ma arkaysa, ma og tahay, wax ma ku qaadanaysa? Fircoon wuxuu lahaa qodimo. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada ama taambuugga markaynu dhisayno bahalahan hareeraha lagaga taagtaago, awtaad baa la yidhaahdaa. Marka ciidankii faraha badnaa iyo ciidankaa uu lahaaba awtaad sidaa teendhada uu u xejinayo, qoryahaasi u xejinayaan ama birahaas ayaa ciidanku milkigiisa u xejinayay, ilaa gidi kale dabaylihiiyo duufaanada qaadi lahaaye. Sidaasa awtaad loogu tilmaamo. Fatawallaa birukni, birukni ay bijundi, ciidankiisiibuu la dhaqaaqay. Mar walba qur-aanku wuxuu tilmaamayaa wixii uu cuskanayay inaanu Ilaahay ahayn awooddaa bani aadamka ah. Ama dilawtaad, masaabiir baabuu lahaa dadka uu ku dhidbi jirayoo nimankii islaamay ee isaga diidees markii hore sixirlayaasha waa kii yidhi tiirarkaan idinku dhisaya. Haddii cidi cadaab ay cid kaga warkeenaysa, Fircoon baa awooddaa soo maray. Aladiina dagaw fi lbilaadi faakharuu fiiha alfasaad, dal iyo dadba way kharibeen baa Ilaahay baa inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Markay kibreen, kibirka natiijadiisuna markuu Ilaahay aqoonta iyo awoodda iyo adduunka uu ummad siiyo ay ku kibraan, natiijada ka soo baxdaa waa fasahaad iyo kharibaad dal iyo dadba. Marka intaa qofku Ilaahay uu siiyey uu waafajiyo wanaaggeedana, waxaa ka soo baxa islaax, islaaxu alcibaadi waalbilaad, dad iyo dalba uu hagaagaa.
Marka ma sahlana Ilaahay dheeraadku dadka siiyey in dhinaca xun loola kaca, ma sahlana. Waayo awooddu Ilaahay siiyey waa kuwaasoo waxay ku kharibeen baa Ilahay uhi cid walba. Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Ilaahgu markaa wuxuu ku shubay nooc cadaaba. Cadaabku wuu noocyo badan yahay. Dad kibray noocuu Ilaahay u xulay cadaabka nooc gaara buu ahaa, khatar badan. Qur-aankuna uu ka warramay. Ina rabbaka labilmirsaad, rabbigaagu mirsaad buu u sugan yahay. Mirsaadku waxa weeye ciddii oo aad adigu aanad iska arkayn oo ku arkaya, waa cid halkaa kuugu jirto oo kuu gabanayso oo adigu aanad arkaynin laakiin isagu ku arkaya. Cajiiba weeye. Hadduu doono inuu ku qabtana way u sahlantay, hadduu doono inuu ku eego wax kaa qorana way u sahlantay. Adigu qof isdhigtay baa tahay oo dhan walba u ridaya wuxuu doono oo iska baraadla. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha wuu arkaya oo wuu og yahay oo wuu eegaya, iyaguna iskama arkayaan. Dabeecadda qofka guud ahaanba, ilaa qof iimaanka iyo diintu ay suubiyaan ay saxaan mooyaane, dabeecadda bani aadamku waa tan soo socota. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramah wanacamah fayaquulu rabbii akrama. Insaan waa qofkii bani aadamka markuu Ilaahay imtixaano ee uu ku imtixaano maal iyo hayn iyo xoolo ayaa lagu imtixaanay. Macnaha waxaan Ilaahay oo addoommaha siiyaa waa wax imtixaanuuna. Imtixaankaa kolka la siiyo barbaraadhnay buu qaadaya, wuu ku farxayaa, markaasuu le Allah, Ilaahay wuu ii rooyey, faakrama. Waxa uu leeyahy rabbi akrama, faakramahu wanacama, wuu maamuusay, waa sharfay, dheeraadyuu siiyey, nicmuu ugu daray. Markaa wuxuu leeyahay keliya iska odhanaya in aniga Ilaahayba ay karaameeyey, dadka miyaan la mid ahay, waxbaan dheerahay. Qaaruun maxaynu ku soo marnay inuu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, Ilaahay baa yaqaana inaan waxaan istaahilo, idinkana Ilaahay baa idin og inaad faqriga iyo cudurka iyo caydha istaahishaan. Marka waxa la isiiyey wuxuu ka turjumayaa inaan wanaagsana. Caqliyadda xun baa saa u fikirta. Waama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqah, markuu Ilaahay imtixaanee uu arsaaqadda ku yareeyo, ila iyana waa imtixaanune, wuxuu leeyahay rabbi ahaanan, fayaquulu rabbi ahaanan, Ilaahaygiibaa iduleeyey buu leeyahay, way ahaanaysay. Waynu maqalaa dadka qaarkood oo iska dhacdhaco yidhaa hebel Ilaahay baa ka eexday, Ilaahay baa aniga ii waayey ayuu ku leeyahay. Aan aniga Ilaahay wuu ii waayey, kaana wuu dhargiyey, anna wuu ii waayey, ama wuu iga eexday. Subxaana Allah, waa kan dee Ilaahay baa ihaanaystay buu leeyahay. Marka caqliga iyo cilmiga qalloocani waa ka qofka adduunyada hayntiisa wax ku qiimeeya iyo imkaaniyaadka kooban. Aqsama allaahu walfajri baynu ku noqonnay. Aqsama allaahu bilfajr bayaana lifadli alfajri wa barakati, falnaxris cala iqtinaami barakaati. Wakhtigaa waagu baryaa waa wakhti fadli badan oo mudan inaynu ka faa'iidaysanno. Waagaa baryey. Wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax buu Ilaahay yidhi waa mid goobjoog loo yahay oo malaa'igtu camalka la qabanaya ay qorayaan. Marka cibaadaynu kaga faa'iidaysanaynaa wakhtigaasi marka uu baryo. Qofkaana Ilaahay wuu duceeyey, diin iyo iimaan iyo dadnimo wanaagsan kaga faa'iidaysta waaga baryey. Nebigu uu duceeyey, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaah ummadayda kalahooda u barakee. Hal fii dalika qasamun lidii xijr, macnaheedu waxa weeye hal yantaficu bilqur'aani wa aayaati ilaa man yatadabbaru bicaqlih wayatabasaru fiih. Qofka caqligiisa iyo cilmiga isla kaashada qofkaasaa saaxibulcaqli ah. Laakiin hadduu caqligiisii cilmiga uga faa'iidaysan waayo caqlilaawe, sidaa Ilaahayba gaalada uu nicmooley ugu shabahay. Nimankii gaaleed markuu Ilaahay ka warramay, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Faalcibratu bixusni alisticmaali waltawdiif maca xusni tasawuri watafakur. Waxaan Ilaahay uu kuu dhiibay dhinaca laga eegayaa waxa weeye sidaad u isticmaashay un, waxaasuu hayn jiray maaha, laakiin waxaa ku xisaabtan kale waxa weeye muxuu ka macaashay. Waxaan Ilaahay addoommaha u dhiibo qofna wuu ka macaashaa, qofna wuu ku khasaaraa. Marka imkaaniyaadkii iyo awoodihii Ilaahay uu isugu hagaajiye ummadaha way ku khasaareena, idinaha ku khasaarina wey. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, alumamu alxaadina. Inamaa tuxma alumamu biاltawxiidi waalcadl.
Ummadaha waxa Ilaahay uu ku ilaaliyaa, ku badbaadiyaa caqiidada iyo cibaadada iyo cadaaladda, camalkaa wanaagsana Ilaahay uu doonayo. Laakiin cuud iyo xoolay leyn laguma badbaadiyo. Waxay doonayaan bahaadada waa kaa Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Min asbaabi alfasaad alطugyaanu waalcutuwu fi lard, waa soo ishaarnay. Ina rabbaka labilmirsaad, arrin adag weeye. Ilaahay baa dhabagal kugu jira, waa muraaqib liafcaalik. Wasatarawna can sayi'aatiha wa xasanaatiha, Ilaahay wuu ku eegayaa, wuu ku kaydinaya. Hadhow baad arki doonta, hadhow baad yaabi liiska Ilaahay waxa faraha badan ee ka soo baxa, ila Ilaahay wuu ku eegaye. Kabaradda Ilaahay kaama libidho, kabaradda Ilaahay uu kugu rakibay, ma malaa'igtu ha kugu hayeen ama ishiisuba ha ku eegayse, mar qura kaa daali mayso. Marka qof wal oo is odhan lahaa wax qariba ha ogaado cid kastaba hadduu ka qarsoomo inuu Ilaahay kuurka ugu jiro. Arrinku markuu qofku sidaa wax u qiimaynayo, wax badan baa ka fududaado oo haddii lala joogiyo hadduu keli yahay waa isugu mid. Wa caynullaahi naadiratun ilaynaa, Ilaahay ishiisiibaa ila ina eegayse. Ilaa uu qofku halkaa aayaddaa dhugtuu dhadhamiyo, wuu kala kacsan yahay inta ka horeysa. Laba kalar buu leeyahay ama laba nooc, maruu dadka la joogo iyo maruu meesha kala joogo. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhufays buu kugu jiraa, waa ku eegayaa qof iyo adigu qaflada ku dhici. Fa ama alinsaanu, ilaa laga gaadho halkaa labada aayadoodee dambe, basdu risqi wa taqtiiruhu kilaahumaa ibtilaa'u min Allahi tacaala licibaadi. Hadduu qofka Ilaahay wax u dhiibana uu imtixaanan yihi, wax dheeraada la siiyo oo addoomaha u dheeri, oo haadaa ikhtibaaru lishukri baa layahay. Waxaa la eegayaa qofkan inuu mahadnaqo. Marka uu qofkii wax waayana waxa weeya waa ikhtibaarun lisabri, sabirkiisaa la eegayaa. Marna ma mahadnaqaysaa baa la leeyahay, waxaase Ilaahay ku siiyey, mahadnaq baa laga sugaya, marna sabir baa laga sugayaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Dhib iyo dheefba waxaa idin soo maraya, hadda waan idinku imtixaanaya, hadda anuun baana igu soo noqon doontaan oo idinkala saari doona. Miyaa wax laynoo qariyeyba? Marka kanowna waxba ha faanfaanin, kanowna waxba ha quuquusanin, ee mid waliba ha garto meeshu inay tahay meeshii addoomaha lagu kala imtixaanayay labadaba. Markaasay wax badani kuu sahlanaan karayaan. Allahu subxaana wa tacaala.